أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala, Rabbiga inoo suurtageliyey mar kale inaan hawada ku kulanno annaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayna, rabnana Rabbi inaan ugu dhowaano kelmadaha iyo macluumaadka iyo waxyaabaha aan isweydaarsanayno inay noqoto mid Alla inagu xidha subxaanahu wa tacaala, dhexdeennuna aan ku kala faa'iidno insha Allahu tacaala. Rabbiga ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaad kusoo dhowaataan mar kale barnaamijkeennii horumarinta qoyska. Qoyska aan xalaqadii hore aan ka sheekaynay ee la dhisay, ee la yagleelay, ee la bilaabay sidii loo daa'imin lahaa, loo wanaajin lahaa haddii uu Alla yidhaahdo. Kusoo dhowaada mar kale iyo xalaqad cusub oo aan isku dul taagayno caawa haddii uu Alla yidhaahdo. Daqiiqadaha soo socda aniga iyo macalimadeenna aada wada taqaanaan, macalimad Hiba Cumar Geele, in aan markaa idiin soo gudbino haddii uu Alla yidhaahdo wax nafci iyo faa'iido u leh haddii uu Alla yidhaahdo qoyskaas, oo aan rajaynayo inay ka faa'iidi doonaan dadka oo dhan dhammaantood, gaar ahaan inta qoysleyda ah ee runtii ku dhex nool ee la rabo in ay theoryga intay ka saaraan practical u bedelaan, yacna ka saaraan wax la akhriyo, wax la sheego, oo waxa la akhrinayo la sheegayo uu noqdo wax camali ah oo lagu nool yahay insha Allahu tacaala. Marka caawa haddii Eebba idmo waxaan qaadaa dhigi doonaa laba qodob haddii Alla yidhaahdo si aad ula socotaan. Kow, qodobka u horeeya, faa'iidada aan ka faa'iideyno guurka marka aan guursano, waan soo sheegnay ahayd. Marka faa'iidadaasaan isdul taagayna hadduu Alla yidhaahdo, iyo faa'iidadaas sidaan usii daa'imin lahayn. Haddaad faa'iidadaa hesho, faa'iide kastiba waxay leedahay cadow, wax ka hor yimaada oo faa'iidadaa burburiya oo xumeeyo oo haleeya. Marka qodobka labaadina wuxuu noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo, maxaa ka hor yimaada qoyska ama burburin kara ama guriga ama guurkaas cadow ku ah. Qodobka u horeeya marka haddii Alla yidhaahdo waxaan kusoo dhaweynayaa macalimad Hibe Cumar hadduu Alla yidhaahdo, oo aan ka codsanaya insha Allahu tacaala in ay bal inoo bilowdo qodobada ugu horeysa ee guurka. Marka la guursado, Hibo, maxaan ka faa'iideynaa? Anigu nin markaanay maxaan ka faa'iidayaa? Adigu haweeney markaa tahay maxaad ka faa'iideysaa? Labada isguursanaysa maxay ka faa'iidayaan? Why?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale.
اللهم صل وسلم وبارك.
Mahadaan la soo koobi karayn, alxamdu lilah. Runtii barnaamijkeennii baan kusoo noqonay mar labaad oo jimco walbaad ka daawan doontaan channelkan cusub oo maaragtay Somali Cable ah. Barnaamijkanna saad ogtihiin wuxuu ka hadli doonaa mar walba kobcinta, horumarinta, sare u qaadinta, maaragtay dib u cusboonaysiinta jacaylka labada qof ka dhexeeya iyo noloshooda sida ay u hagaajin lahaayeen, ay u wanaajin lahaayeen, wixii dhibaato soo food saartana say uga bixin lahaayeen, ay maaragtay xal ugu heli lahaayeen. Marka caawa oon ka hadlayno insha Allah faa'iidada laga helayo guurka, aan ku horumarinayno. Faa'iidada ugu horeysa oo laga helayo guurka waxa weeyaan diintaadii oo dhammaystirantay, oo maaragtay haaf nuskeeda oo kuu dhammaystirmay, nuska kalena aad Ilaahay kaga baqdid, cibaado iyo camal suuban aad ku buuxisid insha Allah. Marka diintaadii hadday nus kuu kaamil buuxsantay, waxa kuu buuxiya wax yar maaha, waa wax aada u weyn. Marka waxaas in la daryeelo si aad maaragtay ay kuugu badbaado noloshaada, nolol wanaagsan ay u noqoto. Waxaa la yidhahdaa in labada qof, laba qof oo wanaagsan oo aada u fiican ismaba helaanba. Labada qof markay is helaan bay wanaagsanaadaan, way isla fiicnaadaan, way isla wanaagsanaadaan. Markay isku yimaadaan bay noloshoodu wanaagsanaataa oy hagaagtaa. Qofna qof dhammaystiran adduunka ma helaayo, qof walba nuqsaan buu leeyahay. Nuqsaantaas waxaa kaa tirtiraya oo daboolaya oo asturaya qofkaaga kale ee lamaanahaaga ah. Adiga nuqsaantiisaad adiguna daboolaysa ood asturaysaa.
Marka waxaa la rabaa in doon keliya ayaa la wada korayaa labadaa qof, doontaas insha Allah in ay si nabad qab ah ay wadadaas ay u maraan, ay u guuleystaan, natiijo iyo ubax wanaagsan iyo miro fiicanna uga soo baxo ayaa la rabaa biidni Illahi alkariim insha Allah.
Sax.
Marka walaalayaal, insha Allah waxa weeyaan waa fursad uu qofku ku kobco guurka.
Nacam.
Waa anigu markaan u fiirsado wallahi waan yaabaa, lianna adduunka heli maysid qof kale oo waqtigiisa iyo noloshiisa oo dhan ku wada siinaya waxaanan ahayn qofka zawjkaaga ah, qofka kula nool ayaa waxaad isla doorateen ood isku raacdeen ood isku ogolaateen in nolosha aad wada martaan oo wado dheer aad wada martaan. Marka wadadaa dheereed wada maraysaan oo habeen walba iyo maalin walba aad wada joogtaan, haddii aad ku kobci weydiin, haddii aad isku bedeli weydaan, haddii aad isku toosin weydaan, ayaan darri bay noqonaysaa. Marka guurku waa nimcadaha Ilaahay, nimcadaha ka mid ah, bal kuwa ugu waaweyn bacda alislaam. Marka in laga faa'iidaysto ayaan aaminsanahay insha Allah.
Nacam. Jazaak illaahu khayran. Hiba, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa walaasheen inoo tilmaantay, walaalayaal, dabcan waxyaabaha waxaa ka mid ah guurka laga faa'iido waa lagu xasilaa oo qofku wuu ku degaa, xasilooni, deganaashiyo ayuu ka helaa. Maxaa yeelay dhowr arrimoodba way u fudaydisaa. Maalan baahi jidheed uu qabay. Waxaa la yidhahdaa guurku baahiyo badan ayuu ka jawaabaa. Baahida wuxuu ka jawaabaa shahwadda nafta kugu jirta ee aada u baahan tahay qofkii labaad ee ma aragtay ku kamilayay in uu kuu buuxiyo baahidaas, uu kuu gudo. Waxaa sida oo kale kuu ratima oo yacni aada qiimo ku yeelataa, waxaad ka soo baxdaa dhallinyarnimadii, waxaad noqotaa qof mas-uul ah oo berri toole Ilaahay markuu ku arsaaqo ilmo, waa faa'iidada kale eh, markuu Ilaahay ku arsaaqo ilmo, statuskii uu society-ga dhexdiisa uu ku lahaa uu isbedelayo. Wuxuu noqonayaa wiilku markuu uu guursado, shalay wiil qoofila ayuu ahaa ama dhalinyaro ah oo aan wax badan hadalkiisa la qorin. Waan soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaa jira gabay nin walaala uu tiriyey oo aada u qurux badan oo uu tilmaamayo ninku marka uu guursado stateka uu helo bulshada dhexdeeda. Bulshada dhexdeeda qofku qiimo dheeraada ayuu ku yeeshaa oo wuxuu noqdaa maalan nin reer leh, gabadh reer leh, nin xaas leh oo maaragtay gabadh qaba, gabadh nin leh oo la qabo eg, oo markaa mas-uul ka ah guri dhan. Dadku waxay qoraan markaa hadalka qofkaas, hebel ha lanoogu yeedho oo ha lanoo gudbiyo. Waa maxay? Waa statuska ee aad ku yeelanayso, ee aad ka dhexelayso society-ga dhexdeeda. Waxay noqonaysaa sida oo kale waxbaa lagugu aaminaya oo dee qof mas-uula maadaamaad noqotay, macnaheedu kama dhigna marka hore oo dhalinyarada tahay oo aad reer lahayn waxba laguguma aamini karo, kama dhigna, laakiin darajadaadaasii kacaysa. Marba haddaad aabba noqotay oo nin reerla aad noqotay, macnaheedu waxa weeye qof capable u ah in xil kasta iyo mas-uuliyad kasta oo loo dhiibo ay dhici karta inuu ka soo baxo. Waxaan odhan lahaa hala isdul taaga meeshaas. Dad badanoo runtii waxaa jira nasiib darro aan odhan karo, dad badan oo aada u tiro badan oo ka soo baxay oo ku guulaystay way jiraan oo xilka ka soo baxay, laakiin dad iyaguna number mucayan ah ayaa jira oo arrintaasi si markaad u eegto mas-uuliyaddaas ku fashilmay. Ceeb ma aha inaad ku fashilanto, waxaa ceeb ah in aad garan weyday inaad ku fashilantay. Waa ceeb runtii inaad garan weyday inaad arrintaa ku fashilantay oo faa'iidadii kamaad faa'iideysan. Marka waxyaabaha sida oo kale walaalayaal laga helo waxaa ka mid ah inuu iimaanku kuu siyaadayo. Waa maxay? Waad dhowrsoon tahay. Xasiloonidii maxaa ku xiga? Dhowrsooni oo macsiyo iyo dembi iyo gaf waxaa laga yaabaa dhinacii shahwada marka la eego inayna kaa dhicin. Xadiis buu nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa, ninkiin markuu bannaanka wax ku soo arko oy ishu qof ku soo qabato, waa cajiib, meesha xikan badan baa ku jira, ha u soo laabmo reerkiisa, kulayl baa ku gali, hawaa ku gali, baahi baa ku gali, baahidaa ciddii ku gudi lahayd xaaskaaga weeyaan. Inaad u timaadood ku soo noqoto, nebigu saas u ley sal alla alay wasalam, Midkiin ha soo laabmo oo reerkiisa ha ku soo noqdo. Weli waxaan ku guda jirnaa insha Allahu tacaala faa'iidooyinkii, Hibo, laga helayay guurka. Faa'iidooyinka ilmaha ka mid a in aad noqoto hooyo, in aad noqdo aabbo, oo Ilaahay sharaf iyo qiimo dheeraada uu ku siiyey. Sharaftaas sidee loo dareemaa, Hibo? Faa'iidadaasi intay la eg tahay?
Faa'iidadaas runtii aad bay u weyn tahay.
Maxaa dareentay? Si kale aan ku weydiiye, maxaa dareentay maalintii u horreysay eed hooyo noqotay yani?
Runtii waa nolol kale.
Aniguna waan ka jawaabaya insha Allah.
Hooyanimadu horta waa nolol kale, waa waalid inaad noqotid.
Waan gartay.
Marka maxay hayday, waalidnimaduna waa nimcad Ilaahay ku siiyo.
Sax. Nacam.
Adduunkan oo dhan haddii la isku tago, qof bili-aadana oo qof ilma siin kara ma jirto. Ilaahay unbaa siin kara oo gacantiisa ku bixin kara.
Allah, subxaan Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Nacam.
Intaan awlaad haysana Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
In maaragtay dhammaantoodna ilmahaas Ilaahay noo xafido biidni illahi alkariim. Intaa markaan ka soo tago, runtii Jowharow, guurka waxaa lagu yidhi in labada qof ay isguursadaan way fududahay, aad bay u fududahay.
Nacam.
In ay wada joogaan oo ay noloshoodii ilaaliyaanna waa horumar ay gaadheen.
Nacam.
In ay isla daa'imaanna oo maaragtay isku cimriyeystaan, ay wada shaqeeyaan oo shaqada isla fahmaanna waa najaax, waa guul.
Nacam. أقول يعني. Nacam.
In meesha laga dhinto waxa weeyaan shaqadii baana la isla fahmayn. Shaqadii intaad adigu lahayd, intaan anigu lahaa, wixii xaq adigu lahayd, waxaan xaq kugu lahaa, noloshu sideen u kala qaybtamaynaa, maxaa nagu kala nagu soo aadaya nin walba, sideen garab iskugu noqonaa. Taas ayaa haddii la fahmo guushu waa meeshaasay ku jirtaa.
Waxaan xasuustayba, iga raalli noqo, kaama dhex galee. Buugaan akhrinayaybu wuxuu leeyahay ninka buuggaa qoray, markaan guursanayay een guursaday xaaskayga baa waxaan isweydiiyey, buu yidhi, talow musqushaan dhowr jeer galay buu yidhi.
Aye.
Markaasaan musqushii oo iskagooday baan arkay buu yidhi. Deeta hadhowta waxaan isweydiiyey buu yidhi, horta musqushan yaa nadiifin jiray? Waa meeshaad ka hadlaysa ood leedahay yacna roolkii iyo mas'uuliyaadkii iyo wixii aan isku lahayn oo dhan baanan sideedii looga soo baxaynin oo mararka qaarkood dayacmaysa.
Oo dhan. Waa sidaas. Labadii qof ee wada shaqaynayay hadday shaqada isku fahmaan, waxaan idhi waa najaax, way guuleysteen kuwaasi oo maaragtay noloshoodu nolol degan oo wanaagsan bay noqonaysaa.
Nacam. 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 Nacam.
Laakiin waxaa ku hoos jirta labadaa qof inay noqdaan laba aada isku cafiya.
Nacam.
Laba qof oo yaqaana sida laysku cafiyo unbaa wada noolaan karta. Laba qof oo dhuunta iskaga jirta amba maaragtay hunguriga iskaga dhegan waxba meel ma gaarayaan. Marka waxaa la rabaa in aan cafitaanka maaragtay aan badino oo labada qof ee isla nool inay taa badiyaan, ay ku noolaadaan weelka cafitaanka, inay ku noolaadaan. Waayo zalaadka iyo dhacdhac iyo khaladaadku aad buu u badan yahay. Waa dhib. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa ilmiha ku dhiba haddii aad qaadid oo guri kala geysid, isagiiba maaha qof wanaagsan buuba noqonaya.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waayo maxaa keensanaya? Dadkan uu ku cusub yahay.
Nacam.
Marka jaanibkiisii wanaagsanaa iyo wax fiican bay ka arkayaan, laakiin meesha uu ku noolaa khaladaadkiisii bay yaqaanaan, dhibtiisii bay yaqaanaan.
Nacam.
Marka waxaasa u muuqata.
Nacam.
Marka waxaa la rabaa in labadan qof maadaamay wada joogaan habeen iyo maalin ay wada joogaan, in environmentka iyo jawiga ay ku nool yihiin inay toosiyaan si midho fiican oo qabow oo degan uu uga soo baxo. Aakhirka waxaan u dadaalayna waxa weeyaan in labada qof nolol macaan oo sacaado leh inay ku noolaadaan, ay bartaan mashaakisha sida loo xalliyo. Ya haddii hal mashkil ay ku qabsatood ku guulaysatid inaad xallidid, waxaa kaloo dhaqod ku dul ordi.
Nacam.
Laakiin mar walba waxaa dhacaysa waxaa laga cararayaa mashkiladihii.
Ma loo arki karaa yacna maadaama oon ku jirnay daa'iradii, maxaan ku idhahdaye, waxaa laga faa'iidayo guurka. Shalay inan baan ahaa, adigu gabadh baad ahayd, keligaabaad noloshaada maaraysanaysay, keligay baan maaraysanayay, saaxiibo badan baan lahaa, nolol bulshaan ku dhex jiray, adigu sida oo kale. Cid markaa aniga ama aan maamulayay ama imaamulaysay ama ila wadaagaysay nolol maalmeedkayga aan ku noolahay ma jirin. Laakiin maalinta aan guursaday waxaa igu soo biiray qof kale. Qofkaa igu soo biiray lababa way noqon kartaa in macaanka u horreeya intiyuu dhammaado ay isku beddesho qof cadow igu noqda, oo markaa ay ku saabsan tahay sida aan u arko waxyaaba qaarkood inta fahmi waayey qaabkii aan ula dhaqmi lahaa qofkan kale ee iga duwan kuma akhrin eeg, oo maskaxdaadii ka haween ahaan maan baran oo maan ogaanin, hormoonadaada ma aqaano, Noloshaada maxaa iska bedela usbuucle? Gabadh baa tahay leen, waxbaa iska kaa bedelaya. Ma aqaani oo la ima soo barin, xataa gurigaan ka imaday la ima soo sheeginoo la ima odhan gabadh caynkaasa oo gabadh ahaan yacna waxa ay kaaga duwan tahay ayaa jirto ood u baahan tahay inaad baratid.
Waa run.
Ma dhici ma la odhan karaa faa'iidooyinka marka hadduu xataa qofku jaanis uu usoo helin inuu guriga kusoo barto, markanaan kula kulmay waa mar aan baranayo wax iga maqnaa, new skills, marka yacna farsamooyin cusub, qaab nololeed cusub.
Waa run. Waa run. Waa run.
Maalan tii aad sheegaysay yani xalaqadii hore, self disciplinekii, hadday waqti tahay, hadday dhaqaale tahay, haddii ay go'aan tahay, ma loo arki karaa, Hiba, in ay tahay faa'iido aan ka faa'iidayo oo aniga oo horumar naftayda aan gaadhay, mise waxaa loo arkaa in ay tahay meelka dhac oo inaan hoos u dhacay oo inaan wax badan waayey oo inay cidhiiri tahay noloshan guurku, in qof maaragtay maskax adag aan la noolahay, in yacna seed is leedahay waa loo arkaa?
Waa run. Waa run. Waxaa dhibaatada weyn ay ka dhacayso waxa weeyaan oo sacaadadii ay u yaraato, oo xubbigii u yaraaday, oo isfahankii u yaraaday, oo wada noolaanshihii uu diiq u noqday.
Nacam.
Waxaa qof walba isagaa raba wanaag in loo sameeyo, diyaarna uma ahin inuu wax bixiyo.
Nacam.
Meeshan waxaa laga hadlaya maxaad bixinaysaa ood guurka kusoo daraysaa. Guurkani waa shirkad. Shirkadani company haddaad maanta u shaqo tagtid, waxa weeyaan isla subaxaasba waxaa laga rabaa inaad wax kusoo zaa'idisid ood maaragtay wanaag la timaadid.
Waa sax. Waa sax.
Bishiina wanaag kaloo ka badan, sanadkiina wanaag kaloo kasii badan, ma garatay?
Nacam.
Si aad u dallaacdid ood meel sare aad u gaadhid adiga dhan, meel hoosaad ka bilaab ilaa meel kore.
Nacam. Nacam.
Guurkuna waa saas le, waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda subax walba way ku cusub, subax walba jadiid tu cusub baa ku imanaysa.
Nacam.
Dadkii aad dhashay ma dhimanayaan oo adduunka kama zuulayaan. In reerkaagi waatana way ku hortaagan tahay, hawshii la qabanayo o dhan way ku hortaagan tahay. Marka mas'uuliyadda sidii looga soo bixi lahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan waa tabaadul, waar waxbaan anna ku siin, anigana wax isii, han wada shaqayno, han isfahano.
Win win situation.
Marka markay meesha dhibaatadu ka imanayso waxa weeyaan markaan isguursano ismaba baranaynaba. Inaan isbaranaa la rabaa, inaan adiga ku barto, anigana aad i baratid, kadib aan wax wada akhrino oon fahano shaqadan cusub ee adigana kugu soo zaa'iday, anigana igu soo zaa'iday, meesheen ka qaadi karnaa, sideen u wadi karnaa, buugaan la wada akhristo.
Waa sax. Nacam. Nacam. Nacam.
Ya anigu waxaan aqaanaa reer cusub oo isguursaday.
Nacam. Nacam.
Gabadhu maalin walba buugba buug ka dambeeya akhrinaysaa, waxbay akhrinaysaa, intaas waxbay baaraysaa. Wiilkiina caalamkaas kumaba jiraba.
Nacam.
Ma garatay? Waa ayaan darre inaan idhaahdo, ma garatay, haa, kuma jiro, laakiinse realityga sidaas, xaqiiqadaa sidaas ah.
Kuma jira yacni. Okay.
Marka waxaa weeyaan gabadhii waxaa laga rabaa
Wiilkaasi isagu ma dhici kartaa in uu isleeyahay reerkan usoo shaqeeyo, shaqo uu ku mashquulsan yahay?
shaquu ku mashquulsan yahay. Fahankiisa guurna waxa weeyaan aragtidayda inuu guursaday uu gabadhaas xaqeega iyo waajibkeega uu siiyo.
Okay.
Laakiin zaa'id kale iyo naashnaash kale iyo qurxin kale iyo raaxo kale ma dareemayo, ma arkayo.
Okay.
Iyo waxbarasho, ina new skills, inaad wax badan aad barataa la rabaa, taas muu arkayo.
Sax wey. Sax wey.
Marka reerkaasoo kale waxaa la rabaa in gabadhu hadday wax akhrinayso ay wiilka la akhriso,
Yani inay wada fadhiistaan,
inay wada horu maraan, eeg, inay wada kobcaan, ay isla socdaan.
isla kobcaan.
Haddii ay labada qof isla socon waayaan, ay kala haraan, meeshaas waxaa ka bilaamaya in dhibaatooyin yaryar oo xagga isfahanka ah.
Waa la kala hadhi.
Waa la kala hari.
Waa la kala hadhi.
Marka la kala harana waa lasii kala durki. Marka la kala durkana laba wado oon shaqo isku lahayn baa la kala qaadan. Hodhow toonana waa layskarhiyo oo laysma xamili doono oo nolosha way adkaan doontaa.
Mid kastaba isagaa isla saxsanaya.
Marka in wax la wada barto, stageka ugu horeeya waa maxay?
Nacam.
Isbarasho. In laysbarto oo lays akhriyo oo jaanis laysa siiyo. Ta labaad waxa weeyaan in wax la wada akhristo oo la horumariyo waxa noloshan cusub qaabkay u shaqaynayso oo cadowga badan leh qaabkay u shaqaynayso inaad baratid. Kolka ugu horreysaad guursanaysidna qorshaha kuugu weyn inaad guursatid inuu noqdo, markaad guri gashayna inuu qorshaha kuugu yar uu noqdo waa dhibaato. Markaad soo xirootid eed gurigii soo gashid baaba la rabaaba wixii wanaag aad taqaanay, wixii hadal fiican kugu jiray inaad bannaanka u soo saartid ood qofka kula nool, wiil iyo gabarba, aad kula noolaatid.
Sax weeyaan. Sida aad tilmaantay runtii waxaa halkaa aan xasuustay haweeney Khadiija la yidhaahdo, khayr Allah siiyo, baa waxay tilmaantay erey cajiibay sheegtay. Waxay tiri jacaylkuna guurka hortii buu soo dhammaadaa, tarbiyadduna way ka soo daahdaaba maaragtay ciddii la tarbiyeyn lahaa.
Markaan sii faaqiday een weydiiyey, maxaa laga wadaa jacayl guriga hortiiba intaan guriga la aadinba dhammaaday iyo tarbiye aan dib u dhacday oo daahday?
Waa run, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa sidanaa laygu macneeyey, waana siday ku macnaysay marka ay fiirisay haweeneyda aadka u qiimaha badan leh, khayr Allah siiye, oo Geeska Afrika ku nool. Waxay tiri, waan ku jeclahay iyo waad i cajabisay iyo waad fiican tahay waxaa la isku soo akhriyaa inta badan marka shukaansiga lagu jiro, marka la sheekaysanayo, marka la rabo in la isku yimaado. Qofba qofka kale buu quruxdiisa iyo wanaaggiisa tusiyaa iyo macaankiisa. Markaasuu qofkani raalli noqdaa, qofkan kalena qof kale raalli ku noqdaa. Deeta maxaa dhacaa? Guriga marka la isku yimaado way go'daa arrintii. Haddii hadiyad la is siinayey, haddii restaurant la isgeynayey, haddii la israacayey, haddii waqti la is siinayey. Waana midaan aan filayo mararka qaarkood guryo badan inay ka maqan tahay in labadii qof ee asalka ahayd inay waqti isa siiyaan. Ha, odayaal badani runtii aad bay meeshaa uga hinaasaan markuu ilmo yimaado in hooyadii ama gabadhii inay ilmihii ku mashquulayso. Odaygii markaa wuxuu leeyahay, war meeshan dan baan ku qabay, dantii soo kale igala baxay, ma cid kale meesha maaragtay soo gashay. Gabadhuna maxay ka dacwootaa? Gabadhuna waxay ka dacwootaa isagii sidaa muu aaminay, guriguu ka baxayaa. Eeg, u fiirso, wuu maqnaanayaa, wuxuu dareemayaa isagii attention la'aan, soo maaha? Wuu maqnaanaya. Markuu maqnaado iyadii maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya iyadiina cidla ayay dareemaysaa, cidla dareemaysaa, loneliness.
Waan gartay.
Markaasi waxay leedahay, dee odagani danba igama laba. Marka waxaan u baahnay meeshaas in runtii si fiican loo fahmo. Waxaan ku jirnaa weli, hadduu Alla yidhaahdo, faa'iidooyinkii laga faa'iidaysanayay guurka marka maxaan ku idhahdaa la guursado. Waxaan u imanaynaa marka qodobkii labaad oo u baahan runtii in wax badan lagu baraarugo. Qodobkaa labaad, intaanan qodobkaa labaad u gelin, waxaan yaro galaynaa bareeg yar oo aan idin tusayno hay'adda, maxaan ku idhahday, Happy Marriage Academy oo idiin soo gudbinaysa arrintan, idiin fudaydinaya TV-ga caalamiga Somali Cable oo idinka soo gudbaya London, inaad fiirisaan bal hay'addu waxyaabaha ay qabato iyo dadka ay wax u gudbiso. Jazakum Allahu khayr. Daawasho yaro kooban. Bismi llahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar labaad, walaalayaal, barnaamijka Happy Marriage ay idiin soo gudbinayso oo ahaa, maxaan ku idhahday, horumarinta qoyska iyo guriga iyo qoysku in uu wanaagsanaado insha Allahu tacaala. Waxa aad soo aragteen waxay ahayd waxyaabihii maaragtay dadkii aan la xidhiidhnay, seminaarada aan ugu tagnay, waxyaaba qaarkood ay ka yidhaahdeen ama ay noo soo qoreen. Runtii waxaan u galaynaa marka, maadaama oon ka soo hadalnay faa'iidooyinka, dabcan maanaan koobin, waan yar taataabanay sidaan idiin sheegay markii horeba, waana waktiga daraaddii, waa taataabasho. Idinkuna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad nala soo wadaagtaan ood noo soo qortaan hadduu Alla yidhaahdo waxaad u arkaysiin inay faa'iide tahay oo dadka in loo gudbiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u galaynaa hadda qodobkii labaad oo ahaa, mala ku weydiiyey walaal haddaad nala socotay, muxuu ahaa? Khayr Allah ku siiyo. Qodobka labaadeen maanta ka hadlayno waxa weeyaan, gurigaaga maxaa cadow ku ah? Ma taqaanaa waxa ka soo horjeeda ee la dagaalama ee aan ogolayn inuu gurigaagani jiro, ama qoys kasta oo muslima oo Soomaaliyeed caalamka meeshuu doonaba ha ka jira ee cadow ku ah oo burburinaya? Ma taqaanaa? Waxyaaba badan baa jira. Xalaqadii hore haddaad xasuusataan, macalimiintiiba waxbay inooga tilmaantay. Insha Allahu tacaala waan ku celinaynaa, waana sii dhammaystiraynaa. Jazaakum Allahu khayran. Laba qaybood baan u kala qaadaynaa, way tiro badan yihiin, internal iyo external. Gudaha dhexdiisa wax ka jira iyo guriga banaankiisa wax kaa soo weerara oo kaaga yimaada. Sideed u xallin kartaa? Waa xalaqad kale. Waxa gudaha ka jira, banaanka waxa kaa soo galayana sideed isaga xayndaab isaga samayn kartaa? Ayadana waa topic kale.
Oo xalaqaadka soo socda aan kaga hadli doono hadduu la yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka mar labaad, insha Allahu tacaala, Hiba Cumar, macalimadeena, Ilaahay barakeeyo. Hibo, internal iyo external baad noo sheegtay. Laba qof baa gurigan wada dhistay, qoyskan waxay noqdeen hooyiyi aabo, laakiin waxyaabo badan oo aan rabin ayaa jira. Lagama warqabo mararka qaarkood in guriga dhexdiisu uu ka jiro dhibaatooyin badan iyo culays badan iyo cidhiidhi badan iyo wax badan oo burburin kara gurigan jiritaankiisa, bannaankana ay jirto. Bal maxaa ka mid ah?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Wax badan baa kamid a runtii waxaa cadowga ku ah guurka. Guurku sidiisaba waxa weeyaan waa wax Ilaahay noo sharciyeeyey oo oon wada ognahay oon u baahannahay faa'iidadiisa. Wax kastoo wanaagsan oo ajar laga helana cadow buu leeyahay. Cadowga ugu horeeya uu leeyahay waa shaytaan. Shaydaan siduu cadow ugu noqdo guurkana, dee bini-aadan buu isticmaalay, ma garatay? Fikraduu ku dhalani, qorshuu u degi, maaragtay, naftiibuu waswaso gelin, waxaasoo dhan buu qabanayaa. Ma garatay?
Mashaariic buu dhiibi.
Ha, mashaariic buu dhiibayaa. Hawl buu hayaa, shaydaan ma fadhiyo. Marka runtii mashkiladaha ugu waaweyn waxa weeyaan horta caalamka aan ku jirno inaan fiirino. Caalamka aan ku jirno uu isbedelayaa maalin walba. Waalidkeen qaabkay u noolaayeen uma noolin, oo waalidkeen noloshooda intay noolaayeen maysan arag laba nin oo way isguursanayaan la leeyahay. Subxaanak.
Walciyaadu billah.
Labo dumar ah oo nolol bay wada sameynayaan la leeyahayna, waxa weeyaan noloshooda may arag oo may maqal.
Haweeney.
Laakiin annagoo ubadkii ay dhaleen ah waa annakan dee ku dhex noolba. Caalamkii waxaa lagu sameynayaa baan ku dhex noolnahay oon joognaa. Marka guurkii weerarkaas badan baa lagu hayaa. Waxaa la rabaa in aanad u fahmin guurku haweeney iyo in contract dhex maraya wiil iyo gabar inuuna noqon, laakiinse jin iyo insi wixii noolba inuu guur dhex mari karo in laga dhigaa la rabaa. Waana ayaan darri, ma garatay? Islaamkeenana uu kasoo horjeedaa waxaas.
Adaa ku watay hadda visitkii ugu dambeeyey uu Africa ku tegay Obama, waa kii ka Nairobi ku boorinayay in maaragtay dadka isku jinsiga ee isguursanaya in loo fasaxo.
Waa run.
Runtii wax dhaqankeena ku jira ma aha, waxaan u baahannahay xataa in lasoo qaado ma aha.
Waa run. Ma aha.
Marka si cajiiba ugu jawaabay ninkii ra-iisul wasaaraha oo yidhi, maxaan ku dhahday, annaga nooma taalla arrintaasi oo priority number one-ka nooguma jirto annaga.
Waa run. Nooguma jirto. Marka waxaad ka dareemaysaa isbedelkaas, waxaad ka dareemaysaa inaaban ku dhex jirno.
Inuu socdo. Social trend.
Waxaa laga bilaabayaa alfaadii, kelmadihii, vocabulary-gii baa la bedelaya, language-kii, terminology-gii wixii la odhanayay baa la bedelayaa.
Language-kii. Luqadii.
Maxaa laga dhigayaa? Halkii gabadh iyo wiil baa iscaroosi jiray, ma jirto. Partners baa lagu leeyahay, waa dad shuraka ah, laba qof oo shuraka ah. Labada qof ee shuraka ah ma insaanba, ma jinniba, ma malagta, ma laba ninba, ma laba dumara, ma nin iyo naagba, maxay alle waxay yihiin? Bal adigu kala saar.
Maxay ku shuraakoobeen?
Partners haddaad maqashid muxuu yahay?
Business ba?
Ma taqaanid.
Yaa sax. Khayr Allah ku siiyo.
In halkii la odhanaya haweeney iyo nin, xaggii la odhan lahaana waa laga daayo. Haweeney baa tahay laguma odhanayo, maya wiil baa tahay laguma dhahayo. Genders baa loo isticmaalaya. Genderkaagu muxuu yahay? Maantana Google haddaad geshid, 50 genders baa jira, 50, 50, 50 genders oo kala duwan ayaa jira.
Jinsi.
Xataa Googleki iyo Facebook way ku wareereen, waxay qaataan way ku wareersan yihiin. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaasaan ku dhex noolnahay, walaalayaal, in xisaabta lagu darsado. Guurka waxaa cadow ku ah in maaragtay shuruucdan badan ee adduweynaha la dejinayo oo deeq ka dhigayo guurkii si loogu fudaydiyo waxan kaloo dhan ayaa loo fudaydinaya. Laakiin labadii ninkii iyo naagtii, in muslin ha ahaadaan, Christian ha ahaadaan, yuhuud ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan, ayaga waa lagu kiilaya, waa lagu cidhiidhinaya noloshii. Waxaa kale oo jira in maad aragtay in laga dhigo jimaacii, laga dhigo xalaasha ah ee guur lagu heli lahaa, in wax bannaan laga dhigo oo uma baahnidba guur inaad u martid lagu yidhaahdo, uma baahnid guur inaad u martid. Markaa si raaxadaada iyo noloshaada iyo aad shahwadaada u gudan kartid, dee meeshaad doontaad aadi.
Ciddaa doonto u tag.
Ciddaad doontid u tag. Umana baahnid buuqan guurka iyo wareerkan iyo mas-uuliyaddan inaad qaadid. Marka si fudud oo bilaa buuqa oo bilaa consequence oo bilaa dhib ah ku guda shahwadaada lagu leeyahay. Waana dhibaatooyinka guurka soo food saaray. Waxaa ka mid ah, walaalayaal,
Waana dhibaatooyinka bulshooyinka haysta.
Bulshooyinka haysta.
Dabcan nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoomka iyo dadka ay zinadu ku badato fitan iyo maaragtay masaa'ib ayaa lagu sallidaa, Cuduraa lagu sallidaa.
Waa run. Asaas.
Marka waa laynoo sheegay, xataa waa layna baray, laakiin saad sheegayso dabcan wuxuu ku jiraa institutionkii, maxaan ku dhahday, guurku runtii Threat, yani handadaad ayuu ku jiraa, khatar.
Ah. Khatar, khatar aad lamana dareensano khatartaas, laakiinse muslimiinta waxyaalaha u soo haray, sidii sheekheenii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu mar walba uga dardaarmo, waxaa ka mid ah oo u soo haray waa masjidka ay ku dhex tukadaan iyo guurka labada qof ee isguursanaya.
Nacam. Nacam.
Labada institution baa u soo haray, inta kale oo dhan haymanadoodii waa lagala wareegay. Marka labadaasina mar walba weerar baa lagu hayaa, oo adiga arkay masaajida waagii Turkiga ha lagu tukada af Turki la oran jiray, Soomaaliya xataa af Soomaali faatixada ha lagu akhriyaa la dhihi jiray.
Ha.
Ilaahay uu naga badbaadiyey. Maxaa kaloo kuusoo haray? Faamigana weerar xun baa lagu hayaayoo dhaqano aanan lahayn baana na soo gelinaya. Waxaad arkaysaa 120 hay'adood oo is ag cararaya oo faamiliga hooyada iyo aabbaha ku bixinaya wax. Maxay ugu bixinayaan oo ay ka rabaan dadka? Waxay ka rabaan oo wanaag u soo siyaadinayaan haddii loo sii fiirsado way yar tahay. Baahidu mujtamaca Soomaaliyeed meeshay ka haysa lama daboolayo, meel aynan ka hayn baa maanta oo dhan sidaas loo walaaqaya. Marka walaalayaal, waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn haweenka ayaa la weeraraya, si haweeneydan banaanka loogu soo saaro mas'uuliyadeedii iyo waxa ay ku fiicnayd, ay xariifka ku ahayd, ay samayn lahayd, ay soo saari lahayd, si looga mashquuliyo wax kalaa lagu mashquulinaya. Runtii inta indheer garadka ee fahmaysa unbaa fahmi karta, inta kale dabinkaasay ku dhacayaan. Maalin walba waa loo qurxinayaa, lacag ciiddaa ka badan baa lagu bixinaya. Marka waa dhibaatooyinka guurka haysta taa labadaasaa ka mid oo banaanka ah.
Nacam.
Waxaan u soo jeesanaynaa wixii gudaha ka imanayay. Wixii gudaha ka imanaya waxaa weeyaan dhaqankiiyo adag oo kuu fudaydinin guurkii, in waalidkii oo hadduu doono qabiil kugu xidhaya, hadduu doono shaqo kugu xidhaya, hadduu doono shahaado kugu xidhaya oo kule heer jaamacadeed maad gaadhin gabadhayda ma guursanaysid, may gabadhaydu jaamacadda ha dhamaysato, wiilkaygu sida ha noqdo, shuruud sidaas oo fara badan oo waalidku ay keenayaan.
Nacam. Nacam.
Waxyaalo waxaa jira dhaqanku uu keenayo oo ka mid tahay gabadhana rabtid inaad caroostid, gabadh baaba ka weynba amba gabdhaha ka weyn, ilaa gabdhahaas ay guursadaanna dee ma soo haweysan kartid lagu yidhaahdo.
Iyaduna guursan maysa yani.
Waa qof gaadhay waqtigii la guursanayay oo rabto inay guursato, waxaa sidaas loola dhaqmayo. Marka waxa waa dhibaatooyinka guurka walaalayaal haysta. Culturekii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay diintii oo qaab adag loo isticmaalayo, oo waxay diintu fudaydisana adayg laga dhigayo, waxay diintu adkaysana la fudaydinayo. Waxaa ka mid ah meherka ayay diintu fudaydisay, meherkii baa cirka la geenaya oo la adkeynaya, maxaa laga dhigaya xaflad yaroo kooban oo wanaagsan in la sameeyo oo basiid ah ayay diintu noo fasaxday oo noo ogoshahay.
Qaali laga dhigay.
Marka xafladiibaa waxaa laga dhigayaa wax cirka iyo dhulka ka baxsan, ma garatay? Marka dhibaatooyinkaasoo dhan.
In maadaamaad qodobka aad taabatay, Hiboy, yacni in carooska loo sameeyo xaflad oo gabadha loo mushcarado oo laga farxiyo waa sunnihii Nebiga sala Allahu alay wasalam.
Calayhi salaam, waa run.
Waxaan laakiin sunnaha ahayn, eeg, waxaan sunnaha ahayn oo cusub oon samayno ayaa jira. Wax sunnaha ah xafladdaasaa ka mid ah in loo wanqalo oo maaragtay yacna loo sameeyo waliimo loo sameeyo, in duf loo tumo oo loo mushcarado. Waa sunnadii Nebigu ina baray sala Allahu alay wasalam, oo waxaanan dhaqan aanu leenahay. Laakiin inta badan markaad fiiriso meelo badan, hadday gudihii tahay iyo haddii ay maaragtay dibadda tahayba, qarbiga gaar ahaan galbeedka iyo dalalkan aan runtii aan ku nool nahay, waxaad arkaysaa maalan xaflad caroos baa la samaynaya. Xafladda carooska ah, bilaahi calaykum walaalaha waxaan la wadaagaya, Ilaahay ka baqa, weliba hooyooyinkaan odhanaya, aada Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xafladda waa farxad, waa sax, laakiin waxaad ku dadaashiin ood isku daydiin inta aad ku dadaali kartiin in xaflad diimeed oo islaameed oo islaamka iyo diinta ogoshahay. Islaam markaan ka hadlayna, maadaamaan Ilaahay ogolaanay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina abuuray, Islaam inoo soo dejiyey, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii aan raacnay oon shahaadanayn, bilaahi calaykum waxaad ii sheegtiin dad badanoo waxaa jira runtii ka hadla marka ay dadka kala khusayso si fiican baan u naqdinaa oon uga hadalnaa oon u krid saaraynaa, laakiin intayda markay soo gaadho albaabada badan baan maaragtay jabsanayaayo, limit badan baan maaragtay, xuduud badan baan fasaxanaya.
Xadaa la sameynay haa.
Meeshaan u socdo waad ila wada garanaysiin. Caroosyada 11-ka iyo 12-ka la imanayo, waxaan aad u codsan lahaa inaan dadka inaga horreeyey muslimiinta ee dhulkan degan galbeedka marka laga hadlo in aan eegno sidee caroosyada u samaystaan. Maalan jaaliyadda Bakistaanka oo kale markaad eegto, carooska dhanba maca xafladiisa maca waxa dhan shanta galabnimo dhamaatay.
Shanta kale inay dhimaataa.
Reerkoo dhanna way ka qayb galaan.
Reerka o dhan way ka qayb galaan, rag iyo dumar waa laga qayb galaa.
Waa nimcada.
Dabcan raggu meelahoodii maaragtay ku sameeyaan meherkii iyo maaragtay maxaan ku dhahaa, xafladdii markaa meherkii, xafladdii gabadha marka loo sameynayo way samaystaan.
Waa run. Waa run.
Laakiin meeshaan u socda waxa weeyaan hooyadii way dayacan tahay, gabadhii way dayacan tahay.
Dadka khariban waa
Maya, xataa carooskii waxaa dhici karta in fitno ay ku bilaabato.
karaahi. Waa run, waa karaahi.
Marka meeshaas waa runtii mawduuc u baahan iskii in la isdul taago.
Mawduucaas. Qaabka. May, waa saas.
Khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku sii soconaynaa.
Mawduucaas walaal, mawduucaas Axmedow, waxaan anu jeclaan lahaa inaynan ka harin oon maalin walba oon telefishinka soo joogsanayno aan ku boorino ummadeena.
Fadal Hibo. Nacam.
Annaka haddaan jaaniskaas iyo waxaan mas'uulka nahoo guursanaya aanu aragnana aan u horseedno dadkii wanaag.
Nacam. Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
In ta kale waxa weeyaan waaba waxaan adduunka laga arag oo adduunka idil ee kooban intaa leeg aan laga maqal. Waxay Soomaali dhaqan ay ka dhigatay waa wax aada u dhib badan.
Nacam.
Ragga Soomaaliyeedna waxaan odhanaa ilaahooga ha ka baqaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ee 12-ka, 1-da, 2-da, 3-da socda ha laga daayo. Sidaa doontiinba ugu fudayda inay xafladda tagto, laakiin xaflad waqti aqligala la qabsan karo ha la tago, otherwise ha la iska daayo walaalayaal. Tan kale waxa weeyaan reerka khayrka ku bilaabmay iyo farxaddaas islaamka ee u soo siyaaday in macsi lagu dhex dabaasho waa ayaan darri. Marka ta kale waxaan ku sii darayaa gabdhaha xijaaban ee habeenka carooskooga xijaabka laga dhigayo ee sidii doona laga yeelayo oo ninkii doona uu arkayo oo kamaradii doona laga duubayo, waa ayaan darri wallaahi. Taasna waa ayaan darri, xisaabteeduna way sugaysaa dadkii saa sameeyey. Ilaahay ha uga baqaan. Barnaamijkaasna mar walba inaan soo celcelino oon sheegno unbaa nala da'biya
Kaamarooyin hidana jira, Hibo, oo aan laga warqabin.
oo qarsoon.
Waxaa ka mid ah telefoonka smartka ee la wada wato, cid kastina ay duubi karto. Marka arrintaa la iska jiro. Waxaan ku jirnay runtii maxaa cadow ku ah gurigoona uu burburinaya. Dabcan waktigii aad buu inoo hayaa. Qodobada aan rabo in aan taabanno marka gudaha dhexdiisa ay noqoto, waxa ugu weyne cadow ku ah way soo sheegtay Hibo, khayr Allah siiyo, shaytaan. Shaydaanka labadiinaba wuu idinka faa'iidaysanaya.
Waa run.
Externalka hay'adaha waxaa ka mid ah saaxiibada. Banaanka marka laga hadlo waxaa ka mid ah saaxiibada oo adiga oo markaad nin tahayna kuu warramaya, adiga oo marka aad gabar tahayna kuu warramaya. Laakiin labadiinu ma iswarsataan horta? Ma idinka dhexeeyaa cilaaqo? Waxaa weeyaan cadowga ugu horreeya isfahan la'aan. Survey baan samaynay dhowr bilood ka hor. Number one wixii soo baxay mataqaan inay dadku ku wada celiyeen? Misunderstanding, isma fahno.
Waa run.
Inta rageena soo wacaysa, inta haweenena soo wacaysa, walow haweenku ay badan yihiin dadka talada raadiya, Ilaahay khayra siiyo. Idinkana waan idin odhan lahaa talada raadsoo meel kastood ka heshiin talada wanaagsan qaata. Rag haddaad tihiin, waxa weeyaan yaanad is adkaynin. Raggu ego wax la yidhaha bay leeyihiin. Waxaan idin dhihi lahaa waa xalaaqaad soo socda insha Allahu tacaala. Number one waxaa baxay misunderstanding. Misunderstanding siduu ku baxay? Waxa weeyaan communication maba jiraba. Number two-na wuxuu noqday lack of communication, wada hadalba wada hadalkii buu yidhahday.
Male.
Marka waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Hiba, maxaad ku daraysaa? Waktigii xalaqada way inoo soo gabagabadii aan ku jirnaa. Khayr Allah ku siiyo.
Runtii barnaamijka uu daba dhow yahay. Waxaan odhan lahaa in maad aragtay in maad aragtay labada qof ay isku soo jeestaan, yaa in xad ay samaystaan.
Nacam.
Xad hadduuna jirin oo labada qof ay wadaagayaan waa dhibaato. In labada qof nin walba nafsi nafsi ayna noqon oo aniga uun inaan wax rabo oo qofka kalena waxba aan u ogolin waa dhibaato. In ixtiraam darri aan muujiyo waa dhibaato. Oon qofkii ila noole aan qadarin waayo waa dhibaato aad u fara badan.
Sax wey.
In caradaydu ay xadka ka baxdo oo waxaan doono aan sameeyo oo waxa weeyaan in dhibaato ayay keensanaysaa. Waxaa kaloo dhibaatada ka mid ah in dareenkaygii lay buuxin waayo, baahidayda in lay buuxin waayo, in layba qadarin waayo qof jirta oo maaragtay ay u baahan wax aan noqon karo.
Ha. Ha. Wax sheegan karta. Nacam.
In maad aragtay la kala mashquulo oo aad loo kala mashquulo, sidii aad sheegi jirtay Axmedow, laba qof oo waxaa jirta aqalkii wada joogta oo kala qoslaysa oo laba telefoon kala haysata, nin walba telefoonkiisu la labadii fadhiga fadhida ee nin walba telefoonkiisa la qoslayay yaana la noqon, laakiin isku soo jeesta.
Ha. Labadii fadhiga wada fadhiyey. Sax wey.
Isma fahanay Soomaalidii yidhahdeen baaritaan markaan samaynay. Maxaa la isku fahmi karaa? Waxaa la isku fahmi karaa waa aragti, Waa wada hadal, waa wada fariisi.
Nacam.
Taas in la badiyo insha Allah. In mashaakishu way badan tahay, waan sii wadi doonaa, xuluulna waa la raadin doonaa. Mar walba mashkilad haddii la sheego waa ina xalkii la raaciyaa si ummadeenu ay uga faa'iidaysato, annaguna nafaheena uga faa'iidaysano. Cajziga iyo aamusnaantuna dhibaato weeyaan. Haddii ay labada qof ay kala aamusaan, wallahi shaydaan meeshaas uu ka faa'iidaysan. Haddii la kala caajisana oo mas'uuliyaddii laga caajisana waa dhibaato.
Nacam.
Marka in hawl waxan waa shaqa la yidhi, guurku waa shaqo. Labada qof ee wada nool shaqo waxaa u taala, full time job waxa la yidhahdaa u taala.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka shaqadooda inay qabsadaan, ilaahayna ay kaga baqaan. Intaasaan ku soo koobsan lahaa, wajazaakum.
Jazaak illahu khayran, aad baa u mahadsan tahay macalimad Hiba Cumar. Runtii fikradaha aadka u macmacaan ee noo soo gudbisay. Waxaan rajaynayaa walaal kasta oo na fiirsanaya iyo walaasha kasta ee na fiirsanaysa, ama qoys leh ama qoys diyaarinaya, inay arrimahaas insha Allahu tacaala ay ku baraarugaan oo runtii ay inta faa'iidadana ay ku tashadaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen, inta dhibta u keenaysana sida ay xayndaab uga samaysan lahaayeen, in ay ku baraarugaan dhibaatooyinkaasi inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo gaadhnay waktigii aan soo afjari lahayn barnaamijkeenii horumarinta qoyska. Mahadda Rabbi subxaanahu watacaala oon Ilaahay u mahadnaqayno kasoko, walaalayaal, waxaan mahad ballaaran aan u gudbinayaa maclimadeenna Hiba Cumar, oo runtii mar walba heegan u ah, u taagan in ay intay wax akhriso waxay noo soo gudbiso. Waxaan runtii sida oo kale mahadnaq ballaaran u soo gudbinaya walaalaha mar walba aan tilmaamay gadaal jooga ee idiin soo gudbinaya barnaamijka TV-gan ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Somali Cable, oo maaragtay hormoodka uu ka yahay Mustafe. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Mustafe iyo tiimka dhan ee shaqaynaya. Waa aniga oo inidile walaalkiin Axmed Jawhar oo idin leh is arag dambe oo xiise leh iyo inaan isugu soo noqono barnaamijka Happy Marriage Academy ay idiin soo gudbisay horumarinta qoyska. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii talooyina noo soo gudbiya. Baarak Allah.
Facebooka nagala xiriira, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الله.